Hargeysa waxaan wanaagsanayn oon aakhiro ku wanaagsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, hadday habeen idin tahay wacan oo wanaagsan, hadday maalin idin tahayna wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan ku falanqeyno ama aan kusoo jeediyo idin kala hadlo. Saan wada ogeen, magaalada Hargeysa waxay ahayd hoyga fanka, hoyga fanka oo loola jeedo inuu yahay meesha uu kasoo unkamayba fanka, ama hadday noqoto abwaaniin, hadday noqoto laxamiistayaal, hadday noqoto muusikiiste, waxay noqoto iyo fanaankii ku codeynayayba, dadka ugu badan bay mataqaanaa yay ahayd halka iyada ah. Fanaaniin badan oo muxuuha dacalada dunida jooga oo Soomaaliyeed yaa mataqaanaa meesha ayada yaa tegi jiray. Kuwa aan teginna, mid muusig laga soo garaacay, mid mataqana laxan laga soo dirabo, kolley hooy yay u ahayd. Laakiin arrintayda ahayd hadda waxaa soo baxday in la yiri hala joojiyo fanka Hargeysa, taasi oo saameyn ku yeelan doonto dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa fanka daneeyo. Fanka daneeyo markaan leenahay, horta fanka sidiisaba waa wax mataqaanaa dhaqanka Soomaalida iyo qof dad kastoo adduunka ku noolba dhaqankooda mataqaanaa ku jirta waaye. Laakiin waxyaabaha annagana laga xarimay, diinteena laga xarimtay, waxay tahay muxuu ahaa muusigtan la garaacayo. Kolley muusigtan waxay timid un xiliyadii muxuu ahaa lixdamaadkii, adig 58-dii meelahaas mataqaanaa soo gaartay dalka. Haddii mataqaanaa kabanka iyo cuudka la garaaci jirayna, kolley iyadana waa afartameeyadii meelahaas mataqana iyadana soo gaartay oo wadamada Carabta mataqaana nooga timid. Laakiin annaga dhaqan waan lahaan jirnay iyo gabayo iyo baaki mataqana Soomaalidu way lahayd, waa wax iska caadi ah weye. Marka hadda waxaa soo baxday in culammadii Hargeysa ay ka hor imaadeen arrinta iyada ah, ayna joojiyeen, ay yidhaahdeen wax fan ah oo lagu qaban karo magaalada Hargeysa ma ay jirto. Bal wax yar yaryar daawo muuqaalka.
Hargeysa waxaan wanaagsanayn oon aakhiro ku wanaagsanayn oon ummadda ku wanaagsanayn oo dhaqanka islaamka ku wanaagsanayn ayaa ka dhacda la habeen walba. Mas-uuliyiinta waxaanu leenahay xil baa idiga saaran. Wixii diinta ka hor imanaya dastuurkeenna waa ka mamnuuc. Wixii diinta ka hor imanaya waa laga joojiyo, dhaqan baynu ka leenahay. Waxaan leeyahay hudheelladan laga tumanayo ee waagii baryaba ay ka dhacaysa habeen walba xumaantu ka dhacaysa faasuq. Waar waa waxa meel haddii faasuq ku baddo roobkaa ku yaraada, roobka ayaa ku yaraado. Maanta de waa abaaruhu waxa weeyaan waa arrin khatar, waa halis weeye. Meelahay faasuqu ku bataan bay ka dhacdaa baa la yidhi abaartu. Way intii hore way wanaagsaneed magaaladeenu, sidii hudheelkii daadku u qaaday hore waynu ladnayn, laakiinse imakaynu bilownay baa layidhi. Waxaana gaaliyo camalkeed baa wadda. Wax maanta dhaqankeennaa maaha, wax diinteenna ku wanaagsan maaha. Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta, idinka xil baa idin saaran, Ilahay baa idingula xisaabtamaya. Annana waxaan u soo gudbinayna mar haddaanu nahay dhaqankiiyo suldaanaanu nahay, dee xaq baana lagu leeyayo inaanu iska gudbinno ayaa loo baahan yahay. Waanu idiin soo gudbinaa annagu, waanu mas-uuliyaddii waan maanta Ilaahay baanu bandhigna inaanan waxaa raalli ka ahayn, ciddii kale ka raalliyana aanaanu ku raacsanayn. Intaasaan anagu Ilaahay u gudbinaynaa, ummaddana u gudbinaynaa. Ka joojiya dhaqankaa xun. Haddaad tihiin barisaabka, haddaad tihiin maayirka, haddaad tihiin madaxweynaha, dhaqankaa xun inaga joojiyo, inaga mamnuuco. Sidaa Burcabaa ay yeeshay idina yeela baan.
Haddii halkaasi aan kaga imaadno muuqaalkaas isaga ah ee laga hadlayay waxaa loo joojiyey, sababta loo joojiyey fanka Hargeysa, ayaa mataqaanaa waxa uu daba socdaa khilaaf maalin dhoweyd soo kala dhexgalay nin ka mid ah mulkiilayaasha hotel ku yaala magaalada Burco. Kaasi ninkaasi magaciisa waa Jaamac Karaacin, ninkasta mataqana si u garanayo. Ninka mataqaanaa ka hor yimid arrinta ayada, go-aanka ka qaatay in aan hotelka asaga ah aan lagu qaban karin wax muxuaha muusig iyo ciyaarahaasna, dee mayarka magaalada Burco ayuu mataqaanaa yuu ahaa, gobolka Togdheer, waad garanaysiin, waa Muraad. Hotelka asaga ah ee Jaamac Karaaciin yaa mataqaanaa waxa uu kusoo kordhiyey waxyaabo ku cusub innaga Soomaalida, laakiin Xilligii dowladdii kacaanka oo kale mataqana waa la samayn jiray, way jirtay, laakiin hadda xilligan hadda la joogo yaa waxay noqotay wax ku cusub bay-ada Soomaaliyeed, taasi oo ah in dadka ay usoo daawasho tagaan, ay imaadaan makhaayadda, ka shaahayaan, ka cunteeyaan, iyaguna mataqaanay ay gabdha mise iyo wiilal iyagana mataqaanay fanaaniin ah inay u haysaan oo halkaa mataqana haysa ay kasoo jeediyaan, dadka ku madadaaliyaan. Taasi oo mataqaanay dhaqan xumo ku ahayd isdhexgalka muxuu ahaa dadweynaha iyo dumarkii iyo rag isdhexgaleen oo dhib badan mataqaanay ku noqotay. Taasi oo keentay marka in mayarka inuu go-aan uu qaato uuna yidhaahdo wax muusig iyo hees lagu qaban karo hoteelkaas asaga ah iyo guud ahaanbo gobolka Togdheer ma ay jirto. Waa ka hor yimid. Jawaab baa mataqaana yuu uga dambeeyey Jaamac Karaacin oo uu yiri ninkan asaga ah, Maxamed Muraad, waxa uu caqabad ku yahay businesska iyo dhaqaalaha waddanka aan kusoo kordhinayno, in mataqaana uu cuna qabatayo ayuu mataqaana ayuu doonayaa. Adi doodaas say u socotay, maanta waxaa hadana lugaha ay la soo gashay magaalada Hargeysa, taasi oo muxuha culamada Hargeysa iyagana ay ka hor yimaadeen, dhaheen waa in aan ku dayanaa gobolka ragga oon annagana aan diidna wax muusig dheeraad. Sida caadada ah aan wada ognahay, dadka Soomaaliyeed ama dadka fanka ku jira ee fanaaniinta, qof kastaba wuxuu mataqaanaa dhaqaale ka raadiyaa uuna aadaa sanadle ay u aadaan magaalada Hargeysa, halkaas oo dhaqaale aada u fara badan ay mataqaanaa ay ka sameeyaan. Markii loo fiiriyo Muqdisho iyagaa kaga badan baad dhihi kartaa, maxaa yeelay hadee muxuu aha xoogaa amni fiican bay mataqaanaa yeelayihiin. Saas daraaddeed marka fanaaniin badan baa sanad kasta yaa showyo ku qabsado, iyaga oo lacag fara badan halkaa iyada ah ka sameeyo, una doonto in mataqaanaa halkaa iyada ay muxuaha dhaqaale ay ka sameeyaan. Marka fanaaniinta iyada ah waxay iskugu jiraan kuwa ka imaanaya Yurub, kuwa Maraykan ka imaanaya iyo kuwa dalka gudihiisa intaba mataqaanaa way sameeyaan. Inkastoo kuwa dalka gudihiisa ay yar yihiin, ayna kaga badan yihiin kuwa ka imaanaya, kasoo safrayo wadamada reer galbeedka, ayagoo oo mataqaanay show ku qabsanaya mar walba magaalada Hargeysa. Jabuuti oo mataqana intaa u jirto ma aadaan mana doontaan dhaqaale, laakiin waxa ugu badan ay wax ka sameeyaan waa magaalada Hargeysa. Taasi hadda waxay noqonaysaa caqabad bay ku noqonaysaa dadka fanka ku jiray haddii maanta la joojiyey ama la yiri wax fan ah ama fan ku saabsan laguma qaban karo magaalada Hargeysa, lagana hor yimid. Dhibaato weyn bay arrinta ayada iyo ku keenaysaa. Laakiin waxaan leenahay waa in muxuu ahaa Soomaalida waxay dhahdaan sidee mataqaanay xeeran lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Waa in arrintaa iyada ah xal dan ugu jirto fanaaniinta, dan ugu jirta shacabka, in iyadana la sameeyo, maadaama iyaga laftooda bulshadu ay qeyb ay ka yihiin. Daawadayaal, intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan aan halkan aan kaga falanqeynaynay arrimaha ku saabsan fanka laga joojiyay magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan midlaan kulmino, saas nabadgelyo.